Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo soo bandhigay hal arrin oo lagu xallin karo khilaafka badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay heshiis ay soo xarxariiqatay Itoobiya. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo sheegay inaysan sii dayn doonin maxaabiista ay ka hayaan Somaliland, islamarkaana ay ku maxkamadayn doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo heshiis horudhaca kaga gaaray magaalada Nairobi khilaafaadkii adkaa ee u dhexeeyay labadooda. Dowladda Itoobiya oo dishay mid ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyay mucaaridka Oromada ee dalkaasi, iyo kacdoon cusub oo ka dhan ah Abiy Axmed oo durba ka dhashay arrintaasi. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin haynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku horeynay, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa soo bandhigay qorshe uu sheegay in lagu dhammayn karo xiisadda ka dhalatay damaca badda ee ka dhex aluusan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani ee 2024. Madaxweynaha Kenya ayaana u gudbiyey qorshahani dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Nairobi, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Madaxweyne Ruto ayaa la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedin ku saabsan in la wada yeesho heshiis goboleed ay dalalka IGAD si wada jir ah kaga faa'iidaysanayaan kheyraadka badda, arrintaasoo xal u keeni karta xiisadda haatan ka dhex aluusan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay damaca waalida ah ee Addis Ababa ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Sida ay wakaaladda wararka ee Reuters kasoo xigatay sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, heshiiskani oo ay Kenya kala tashanayso dalalka kale ee gobolka ayaa waxa uu jaangoynayaa qaababka ay wadamada aanan badda lahayn ujeedooyin ganacsi kaga faa'iidaysan karaan dekadaha ku yaala gobolka, si meesha looga saaro damaca qaldan ee ku jira dalalka aan badda lahayn, kaasoo ah inay xoog ku boobaan bad uu leeyahay dal kale oo madax bannaan. Korer Sanje Osech oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters in dalabkaasi uu u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud William Ruto kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Madaxweynaha Kenya waxa uu sheegay in heshiiskani fikraddiisu ay isaga ka timid si meesha looga saara, buu yidhi, khilaafaadka dhinaca badda Ee u dhexeeya wadamada gobolka oo iskugu jira kuwa aan bad lahayn iyo kuwa leh qaar ka mid a xeebaha ugu dhaadheer qaaradda Afrika. Heshiiskani waa mid meesha ka saaraya haddanaha ciidan iyo xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida dalalka xorta ah ee urur goboleedka IGAD, waxaana uu taas beddelkeeda abuurayaa iskaashi ganacsi oo ku kooban dhanka badda, sida uu xusay sargaalkani ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Sargaalkani la hadlay wakaaladda ma aanu xaqiijin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay soo jeedinta dhiggiisa Kenya ee la xidhiidhaha in la sameeyo heshiis wadajira oo u dhexeeya dalalka urur goboleedka IGAD, kaasoo saamaxaya in wadamada aan badda lahayn ay ka faa'iidaystaan dekadaha dalalka kale ee ku jira heshiiskaasi, iyadoo waddankaasi lagu ixtiraamayo madax bannaanidiisa iyo wadajirkiisa, iyadoo dhinaca kalena waddanka iska leh baddaasi laga faa'iidaysanayo lagu ixtiraamayo madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa. Waxaa la rumaysan yahay in qorshahani aanu ka soo maaxan madaxweynaha dalka Kenya, laakiin uu yahay mid ka yimid dhanka Itoobiya oo weli wadataha dhagara maldahan oo ay ku doonayso inay ku hesho qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Qaabka uu noqonayo heshiiskan uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Kenya ee dhex maraya Kenya, waxaana tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda dalkiisa kala dhexaysa Soomaaliya uu dhowr mar ka codsaday madaxweynaha Kenya in uu qabto dhexdhexaadin u dhaxaysa hogaamiyaasha labada dal. Hase ahaatee, waxba kama aanay soo naasacadaanin dadaaladaasi dhexdhexaadinta ee madaxweynaha Kenya, kadib markii uu ku adkaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal shuruud oo ah in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Muuse Biixi 1dii bisha koowaad ee sanadkani, haddii ay doonayso wadaxaajoodyo ay la yeelato Soomaaliya. Qorshahani cusub ee uu la jilbacaraynayo haatan madaxweynaha Kenya ayaa sida ka muuqata waxa uu dhabaha u xaarayaa haddii ay Soomaaliya aqbasho in qeyb ka mid a dekadaha Soomaaliya amaba xeebaha lagu wareejiyo Itoobiya, halkaasna kira looga qaato, taasi oo ay jirto damaca Itoobiya ee ah doonisteeda la xidhiidha bad ay leeyihiin shacabka Itoobiyaanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowr mar ku celiyey hadalkaasi tan iyo markii xukunka loo doortay, waxaana uu sheegay in mustaqbalka Itoobiya uu ku jiro god mugdiya haddii aanay helin dekad ay iyagu maamushaan oo ay iska leeyihiin. Waxaana intaa uu ku daray in Itoobiya xoog iyo xeeladba ay ku doonan doonto baddaasi, aakhirkana ay gacantooda soo gelin doonaan. Waxaana hadalladaasi kadib uu heshiis sharci darraa la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xukumaha sida dunidu u garanayso gobol ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aan haysan sharciyadu heshiis nuucaasa kula geli karo waddan shisheeya. Waxaana arrintaasi aad kaga carooday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay heshiiskaasi duulaan qaawan oo Itoobiya aanay geed ugu soo gamban. Waa hagaag. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa marka hore waxa uu meela ka taabtay gaboodfalyo uu sheegay in Muuse Biixi iyo ciidankiisu ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool markii ay kula dagaalamayeen kuwa SSC Khaatumo horaanta sanadkii 2023.
Intaa kadib waxa uu ka hadlay sida ay ugu talin doonaan maxaabiista tirabeelka ee laga hayo ciidanka milatariga Somaliland, kuwaasoo la qabtay 25-ka bishii Agoosto 2023, markaasoo ay jabeen ciidankii milatariga Somaliland ee ku sugnaa fariisimaha dhacayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye waxa uu sheegay in maxaabiista ay gacanta ku hayaan lasoo taagi doono maxkamad ku taalla magaalada Laascaanood si loo waafajiyo cadaaladda, maadaama ay gaboodfalyo xun ka geysteen gobolka, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in maxaabiista ay hadda gacanta ku hayaan iyagu iyo ragga kale ee qeybta ka ahaa gaboodfalyadii ka dhacay halkaasi oo uu ku jira Muuse Biixi ay dhammaantoodba maxkamad la tiigsanayaan. Muuse Biixi iyo saraakiishii kale ee mas-uulka ka ahaa dembiyadii ka dhacay Laaska waxa uu tilmaamay inay dacwadooda u gudbinayaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, halka sidoo kalena ay gacantooda ku maxkamadayn doonaan askarta ka tirsan milatariga Somaliland ee hadda ku jira xabsiyada magaalada Laascanood. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo uu ka hadlo masiirka maxaabiista faraha badan ee lagu hayo magaalada Laascaanood, kuwaasoo laga qabtay ciidamada milatariga Somaliland 25-ka bishii Agoosto 2023. Tani ayaana meesha ka saaraysa warar suuqa yaalay oo la xidhiidha inay socdaan dadaallo ay labada dhinac isku dhaafsanayaan maxaabiista la kala haysto, inkastoo maxaabiista badankoodu ay jiraan dhanka SSC Khaatumo. Muuse Biixi qudhiisa ayaa dhowr jeer ka biyadiiday inuu wadaxaajood lagu soo daynayo maxaabiista la galo maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo iyo odayaashiisa dhaqanka, kadib markii arrintaasi ay ula tageen odayaal dhaqameed ka soo jeedaha beesha reer Sheekh Isxaaq una badan Habar Jeclo. Dhanka kalena, garaadka guud ee beesha Dhulbahantee, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa isaguna hadlay, waxaana uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan iyo Deni ayuuna ka duraantay in aanay kala fogeynin midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay qaboojiyaan xiisadda dhexdooda, wadahadallo dheeraad ahna laga yeesho sidii loo soo gunaanadi lahaa khilaafaadka ka taagan arrimaha siyaasadda. Garaad Jaamac ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqay inaanay gacantooda eersan wixii laysku amaamudayay muddada ee la doonayay in Soomaaliya looga dhaliyo dowlad xoog leh oo dalka oo dhan maamusha. Xiisadda colaadeed ee gobolkaas ayaa yaro deganayd muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo maleeshiya beelood iyo milatariga Somaliland iskugu jira iyo kuwa SSC Khaatumo, kadib dagaalkii lagu kala sad qaaday ee dhacay 25-ka bishii Agoosto 2023, kaasoo ciidamada milatariga looga soo saaray saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamul, dhinaca kalena ma jiro wax hadal ah oo ka yimid dhanka Somaliland lana xidhiidha isku hornimaadkaas iyo khasaaraha ka dhashay xaddigiisa. Ayaa heshiis horudhaca kula gaaray magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankani waxaa la sheegay inay soo qabanqaabiyeen waxgarad iyo ganacsato kasoo jeedaha beesha Mudulood si ay u dhammeeyaan khilaafka ka dhashay xaaladda siyaasadeed ee dalka una dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kula kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed guriga Macalin Weli ee magaalada Nairobi, ninkaasoo ka mid ah ganacsatada iyo waxgaradka beesha Mudulooda ee laga garanaya magaalada Nairobi. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah oo jilbaha la isku laabtay, waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay tiro ganacsata iyo waxgarada kasoo jeedaha beesha Mudulood, kuwaasoo danaynayay in la dhammeeyo khilaafka siyaasiga ee dhex yaala Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo intiisa badanna salka ku haya wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka. Xogaha ka soo baxay kulankaas waxay sheegayaan in heshiis horudhaca ay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana lagu ballamay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga sii ambaqaado wadaxaajoodyada labada dhinac, iyadoo Madaxweyne Xasanna uu kasii wadayo magaalada Nairobi kulamada uu la yeelanayo siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeday meelmarintii wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, iyadoo dhinacyada uu la kulmi rabo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ujeedka shirku waxa uu ahaa sidii looga tashan lahaa arrimaha dastuurka ee dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanku, laakiinse ay sida adag kaga soo horjeesteen qaar ka mid a siyaasiyiinta. Ujeeddada shirka ayaa ahayd sidii looga tashan lahaa arrimaha dastuurka ee muranku ka dhashay, xoojinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sidii isfahan loogu dhammayn lahaa arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale loo diyaarinayaa inuu la kulmo xubno kale oo ka mid ah kuwa ugu cadcad mucaaridka, islamarkaana uu ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wararku waxay intaa ku darayaan in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaxaajoodkooda kusoo gunaanadan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inta badan siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda qorshaha wax kabeddelka dastuurka ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo ay ka raadinayaan nafis siyaasadeed iyo inay kula kulmaan wakiilada caalamiga ah si ay ugu dacweeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegay magaalada Nairobi, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa waddanka Kenya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba geesood ahaa, wuxuuna ku qotomaa xiisada kala dhexaysa siyaasiyiinta mucaaridka iyo shirar gaargaar ah oo uu la yeelanayo madaxda waddanka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miro dhal ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, amniga xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, daris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa muujiyey sida uu dalkiisu u garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan argagixisada, wuxuuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qorsho wadajira oo lagu ciribtirayo argagixisada gobolka Geeska Afrika. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.